Waaya, waxaa si rasmiya loo shaaciyey in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu ka qayb galo shirkan Abiy Axmed iyo Erdogan ee saddexda madax iskugu imaanayaan Turkiga, iyo annagoo dhalinyarada oo aad iyo aad u diidan kulankaasi. Laba qodob oo halis ku ah qadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed oo uu Abiy Axmed la soo shirtegay, qodob ka mid ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si hordhaca ayuu u aqbalay. Labadan qodob ee halista mid ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud si hordhac uu aqbalay. Maxay tahay labadan qodob ee halista ee dangerka ah? Waa idin sharxi doonaa. Maxay tahay qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo shirtegay? Maxay tahay tallaabooyinka la qaaday ee madaxweynaha looga dhaadhiciyey inuu kulankaas ka qayb galo oo uu qol la soo galo nin ciidankiisa si xoog ah oo aanan baryo ahayn ay ku joogaan dalkeena, oo weliba shalay iyo daraa taangiyo iyo gawaari kaloo fara badan iyo ciidamo fara badan ay dalkeena xoog kusoo geliyeen? Isla ninkaas sidee ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhaadhiciyo inuu la kulmo, isagoonan shuruud ooga dhigin Abiy Axmed marka hore inuu ciidamada kala baxo iyo sidoo kale heshiiskii badda asagane uu ka laabto, iyadoona waxaasoo dhan ee dhicin? Sidee ku dhacday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ninkan la kulmo? Soo dhawaada. Labada qodob oo dangerka oo mid ka mid a uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay oo aan soo ogaaday aan rabaa inaan idinla qaybsado. Yaa xasuusto labada qodob? Qodob ka mid a horta waxaa waaye in Abiy Axmed uu rabo inuu ka dhaadhiciyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda joogto in saddex dekadood oo civil ah oo aan military ahayn laga siiyo dhulka Soomaaliya. Mid waa Kismaayo, mid waa Hobyo, mid waa Saylac. Saddexdaas waa maqli doontaan markii war-saxaafadeedka iyo balaayada ay soo saaraan maalmaha soo socda. Ilaan hadda ka hor isla madaxdeenaaba dhahayba saas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaaba afkiisa ka dhahay: "Anaga uma heeno Etoobiya deked military uma heeno, laakiin deked ganacsi waa u heenaa." Asagaa afkiisa ka dhahay.
We want Ethiopia to have an access to the sea. But the question is how Ethiopia is going to have that access to the sea. That's number one. And that we, if Ethiopia is ready, we are ready to discuss. But
Tiiyuu ka faa'iidaysanayaa Abiy Axmed oo uu rabaa maanta inuu saddex dekadood oo civil ah. Firi, dhegeysta, mid inaa ogaatina ana ili fiican. Ninka la yidhahda Abiy Axmed labuuna soo hordhiga hadda ka hor: ama military xoog ama xeelad, labadaas midooda ku qaadanaa badda Soomaaliya u dhahay. Tii xoogga ahayd markay u suurageli weysay oo hadda in shidaalna loo qodo, maraakiib waaweyn oo military sida kuwa Turkiga ee bilaabatay inay baddeena soo galaan, wuxuu hadda go'aansaday inuu xeelad badda ku qaato oo qaab civil u imaanaa. Dekad weyn ay rabaan inay ka dhistaan Hobyo iyo Saylac iyo sidoo kale Kismaayo. Saddexdaas dekadooda hadda aniga kolley aan soo ogaaday markaa hoos u fiirfiiriy arag, xeeladay ka mid tahay. Xeelad mar hadday soo degaan oo meeshaas dekad ay ka dhistaan, weligood ma baxayaan. Taas waa agaasa Soomaa. Qodobka labaad ayaa isweydiinaysaa muxuu yahay? Qodobka labaada wuxuu yahay in uu rabo Abiy inuu ka dhaadhiciyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiyaanka ee dhulkeena joogo, in kuwa xoogga kusoo galo waaya xaaraanta ku joogo, in ayagana AUSSOM-ta soo socoto madaxweynaha laga Xasan Sheekh laga saxiixdo inuu u ogolaado ciidamadaas Itoobiyaanka ah inay ka qayb noqdaan nabad ilaalinta. Maxay tahay sababta uu Abiy Axmed saas u sameynayo? Maxay tahay sababta Abiy Axmed uu uga gariirayo in ciidamadooda dhulkeena laga saaro? Aniga faa'iidaa noogu jirto Itoobiyaanka in dhulkeena laga saaro. Laba faa'iidaa noogu jirto. Midda koowaad, Etoobiya way burburaysaa haddii ciidamada hadda dhulka Soomaaliya ka jooga laga saaro. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay Etoobiya waa dalka labaad ee Syria. Syria soo hadda ma burburin? Kii meesha haystay soo ma cararin? Dalka keliya maanta qoomiyado fara badan oo laakiin hal dal ah ama hal nationality haysto ee isku haystaan isku war. Fiiri, Syria af Carabiga ku wada hadlaan. Qaarkood haba ahaadaan Shiica iyo Sunni iyo kuwan kale ee kuwa yaroo Krishtaan balaayo ha ahaadaan, laakiin waa kooxo isfahmi waaye, hoggaanka isku fahmi waaye. Etoobiya, dadka arrimaha hoos u fiirfiiriya waxay leeyihiin waa midda labaad maanta markaa dhahdid Syria yaa kusoo xigo burburka Syria, dalka labaad ee kusoo xigo ee laga yaabo inuu kala fuqfuqo oo kala burburo waa kee? Waa Etoobiya. Abiy Axmed waa kaa ogyahay, annaga maxaa u ogaan la'nahay? Fiiri, qodobka labaad marka wuxuu yahay ciidamadan Itoobiyaanka Soomaaliya ka joogo lacagay qaataan oo waxaa siiyo UN-ka iyo EU-da, European Union lacagta ugu badan bixiyo. Maraykan waxbuu ka bixiyaa. Meeqay qaataan bishii ciidamadan busta ee ka muuqato oo ayaga dhan timaha raamaraamaha, xitaa timaha maska dhaqaan? Soomaali markay ku dhehayso injirey, ciyaar baa u malaysaa, waa run. Marka ciidamadan Itoobiyaanka dhulkeena joogo bishii $1,500 ay qaataan. Ayagana intaasaa la weyn wax badan ay la tahay, waa adoo $30,000 bishii lagu siiya camal ay la tahay. Waa gaajo cidda. Marka haddii ciidamadan kumanaanka ah ee Soomaaliya joogo laga saaro oo Etoobiya dib loogu celiyo, mishaar uma haayo saaxiibka.
Mishaar uma haayo oo waddan qani ah oo hadda bad leh oo shidaal leh ma aha, ma fahamta? Marka sidaas awgeed ciidamada Oromada iyo ay kula sasafanayaan iyo Amxaarada iyo marka dagaalka hadda socdaa kasii daraayo, Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa Bashaar al Asadka soo socda. Wuu og yahay, ma rabo in madaxtooyada laga qabsado oo sida hadda Bashaar al Asad uu Ruushka u aado oo kale, ninkaa inuu musaafur galo ma rabo oo dhulkaas uu burburo sida Syria maanta ka socoto. Wuu og yahay. Marka faa'ida ugu jirto ciidamadiisa inuu hadda dhulka Soomaaliya ku hayo, kuwo kalena lasoo diro oo mishaarkana dad dadoow dad kale ay bixiyaan. Annaga firi, annaga waxa waa joodarigii iyo qolkii iyo gurigiyaa siinay ciidamada Itoobiyaanka ah, adduunkana lacagtiya siinayaan, saasay u jiifaan raax raax. Maxay qabtaan? Arsenal ma burbursadaan. Weligee ma maqlin Etoobiyaana ciidamada Haramcad, dhalinyarada Soomaaliyeed oo $300 xitaa bishii aanan qaadanin oo gaajo ay heeso. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed waayo kuwa Arsenal habeen iyo maalin burbursado. Lacagtan mishaarkan dulligan dulliga dhalay ee European Unionka la dhaho oo baktiga ah, lacagta ay siiyaan ciidamadan Itoobiyaanka nabad ilaalinta sheegto keliya, haddeen la siin lahay ciidamada Haramcad iyo Danab iyo ciidamadan, Ilaahay, Ilaahay ha badbaadiyo ciidamadaas Soomaaliyeed. Lacagtan Itoobiyaanka uu qaato iyo Ugandheeskan sanka tunjiga leh lacagta ay qaataan ee 3000, 4000, 5000 ah, haddii ciidamadeena Soomaalida la siin lahay, dalkaas mar hore kici lahay, mar hore ayaa xuduudaheena ilaalsan lahayn. War dunidii dhan aana dul joogto. Marka Xasan Sheekhow, ka laabo kulankan, walaalow, kulankan ha fariisanin, ha aqbalin. Annaga lay los fadhino, annaga lay zero ku jirno. Ninkan balaas dhan walba uu naga soo galay. Maxaa marka, maxay tahay sababta? Adi fiiri, Erdogan maa ka baqee? Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa rabaa hal mid inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweynaheenaa tahay, waa ku taageersannahay, laakiin dhallinyaraa nahay, waa ku canaanaynaa. Haddii qol aa isla gashaan berri, sida la sheeg wararka ay sheegayaan, Abiy Axmed salaanta iska qaadaan, sawirkaas oo labadiina soo bixi doono wuxuu noqon doonaa sawirkan oo kale, sawirkan foosha xun ee Netanyahu iyo dulliga dulliga dhala ee Maxamuud Cabaaska Falastiin sheegto inuu ka yahay mas-uul. Sawirkaas Carabta way ku lablabootaa, sankay ka qabsadaan. Taasaa noo soo wadaa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda diyaaradaada way kacday, Ankara inaad joogtada macquul ah. Shir jaraa'id qabo. Waa booday deef, waa booday, ma maqashay? Waa booday dheh, dib usoo laabo magaalada Muqdisho, dib ugu soo laabo. Wax faa'iida ah noogu jiro kulankan haba yaraatee ma jirto.